Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya iyo weliba Soomaaliya oo xoga badan ay ka soo kordheen. Dowladda Itoobiya oo in dhawaalaba la foolanaysay kumanaan ka mid a ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa haatan waxay u diyaar garowday sidii ay dalka Soomaaliya ku qabsan lahayd, iyadoo oo kumanaan ka mida lagu soo daadgurayey ciidamada makalakayaaga dowlad deegaanka Soomaalida. Habeenkii xalay ahaana telefishinka qaranka dalkaasi Itoobiya ETV lagu magacaabo ayaa waxa uu soo bandhigay dagaalkii 77-kii, iyadoo oo loo daaray ciidamada iyo dadka shacabka ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya, iyadoo ay ku tilmaamayaan in dharbaaxadii gaadhay 1977-dii ay ka aargoosan doonaan Soomaalida. Inkasta oo ay guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalkii 77-kii, haddana waa wax qoran in indhaha loo shiday, aan idhaahdee, ciidamadii gumaysiga ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba qorshaha socda iyo weliba ciidamadan Itoobiya waxyaabaha ay doonayaan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu wadaa shirqool weyn oo ka dhana dalka Soomaaliya. Waynu ku qada dhigi doonaa shirqoolkaasi waxa uu yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu baryo tagay dalka Kenya, isagoo dacwad ka gudbiyey madaxweynaha maamul goboleedka ee Jubbaland. Sidoo kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la doonaya in asaga la heshiisiiyo ay gebi ahaanba kusoo dhammaatay fashil iyo weji gabax, kadib markii madaxweyne Shariif iyo asaga ay isfahmi waayaan, sida aan xogaha ku helayno. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka ruqaansaday barnaamijkii ahaa Itoobiya waa inay ka noqotaa saxiixii ay la gashay maamulka Somaliland oo hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, laakiin aan siin doono saldhig iyo bad, laakiin waa inay soo marta ayuu leeyahay Villa Soomaaliya. Arrintan ayaana ay moodaa in ayba ka cagajiidayso dowladda Itoobiya oo fahamtay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan gebi ahaanba waxba la joogin dalka Soomaaliyana waxa uu saaran yahay, aan idhaahdee, saaloonka beeca ee Geeska Afrika. Haddaba in Ilaahay u bixiyo dad kale mooyaane, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda diiratada ahee Damjadiid ee Villa Soomaaliya ayaad moodaa inay ummadda Soomaaliyeed ay niyadda ka jabiyeen. Haddaba xoogihii ugu dambeeyey ee soo baxayay inuu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba Soomaaliya iyo weliba safarkii uu ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aan idhaahdee, magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhowaa saaxiib.
Telefishinka qaranka ee dalkaasi Ethiopia dagaalkii 77 baa laga shiday habeenkii xalay. Ethiopia weyniida bay ku haysay araa ya. Marka maxaa kaaga baxay halkaas?
Halkaas waxaa iiga baxay inayna Etoobiya weli ayna iloobin waxa iyaga Soomaalida dhex maray. Welina ay colaad u joogta.
Duulimaadna ay tahay.
Duulimaadna ay tahay. Dhulka Soomaaliyeedna ay duulaan ku tahay ayaa halkaas iiga baxay, lana xusuusinayo Itoobiyaanka inay mar kale ay u diyaar garoobaan dagaal aan la garanayn natiijada uu ku dhammaan doono iyo dagaal lagu qabsanayo dhulka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan. Waxaan arkayey kumanaan Etoobiyaan ah oo barxad la soo fadhiisiyay. Hadda waa dad rayida yaa la soo ururiyey, barxad baa la fadhiisiyey, telefishinka baa loo daaray. Telefishin banac lagu maarata dhaladii sidii ayagoo dadku ay maarata ay daawanayaan maarata film ay daawanayaan ee dadka la soo fadhiisiyey. Buuxada halkan daawada dhalinyarada la soo ururiyey. Dhalinyarada waa intee leeyihiin? Waa 16 jir iyo 60 jir. Telefishinka loo daaray, halkaasay ka daawanayaan. Dhalinyarada waxaa la leeyahay ciidankeenna ayaa guushaasi dhaliyey, halkaa ciidankeenna waa wax meeshaa maraya, wax halkaasi burburinaya waa ciidankeenna ayaa la leeyahay. Etoobiya sida ay u diyaarsan tahay iyo sida ay cadowgeeda u og tahay ummadda Soomaaliyeed uma ogo. Ummadda Soomaaliyeed uma ogo. Horjoogaha Soomaaliya joogana uma ogo inay Etoobiya cadow tahay, uma ogo, oo de waa dareemi kartaa. Marka dowladda Etoobiya waxaa jiray barnaamijkan horena waan uga hadalnay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya markuu tegay Burundi iyo Rwanda iyo dalka Kenya, dhammaan waxa uu sheegay in Etoobiya ay ka soo dhammaatay diyaargarowgeeda qorsheedii. Etoobiya waxay ku raadinaysay buri diblomaasiyad inay wax ku qaadato iyo ku raadinaysay diblomaasiyadda. Waad nala fahmi weydeen, laakiin xiniyaha annaga ayaan banaanka keenaynaa. Xiniyaha annaga ayaan banaanka keenaynaa buu yidhi. Waadna na baran doontaan, idinkaan xoog nagu taageeri doona oo hadhow dhihi doona ragga xiniyahooda fulo guulaystaatiine. Ninkii guulaystana nin walba ninka guulaystana waa la taageeraa, waad ku khasbanaa, waa su baahan tihin markaas, sababta waa guulaysta waaye. Ninkii guuldaraystana daaqadu ka baxa markaas. Marka Abiy Axmed Addis Ababa tegey, waxaa la iskugu yeedhay wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka dhan baa la iskugu yeedhay.
Usbuuc samanaara socday oo ciidamada la dhiirigelinayay iyo qaabka barnaamijkiisu ku bilaabanayo, goobaha uu ku bilaabanayo. Ani xog rasmi oo soo helay baa jiray. Dadka Soomaaliyeed in badan baan la wadaagay. Xogta rasmiga waxaa waaye, Etoobiya horta duulaan bay wadaa. Duulaankay wado waa ugu yaraan shan weji, shan jiha waaye. Hal mar buuna iclaankoodu dhacayaa, howlgalkooduna hal mar buu bilaabanayaa, hal mar ayuu bilaabanayaa. Shantaa jiha maxay tahay? Shan jiha oo dalka Soomaaliya ah, waqooyi kasoo bilow ilaa koonfurta ah ayuu ka bilaabanayaa, oo ciidamada Etoobiya si saf ah ay ugu socdaan hadda. Hadda si saf ah ugu socdaan ciidamada Etoobiya, hadda uma socdaan maaragtay hal goob oo keli ah. Etoobiya siyaasadda degtay waxaa waaye, waxaan ogsoonahay in Soomaaliya ay sirdoonka ugu badan usoo daabushay. Qodob kale oo kugu darna wuu jiraa kan horta intaan waan kusoo laabanasne. Dowladda Soomaaliya waa tii safiirka caydhisay.
Waad maaxanaysaa.
Haa, dowladda Soomaaliya waa tii safiirkii caydhisay. Safiirkii markay caydhisay, kuwii qunsuliyadii Hargeysa iyo Garawana waa kay u sheegtay inay baxaan. Dhowaan wararkeena hore waxaan ku sheegnay inuu kii safiirkii tagay Addis Ababa u gaadhay, kii qunsuliyadii Hargeysa. Maanta ayuu ka soo hadlay Hargeysa.
Ma laftigiisi?
Laftigiisi.
Ko.
Wuxuu yidhi Addis Ababaan tegey, dowladdii la tashi soo dhameeyey, waxaan Muqdisho uga baahnaya male.
Waa ko.
Wax aan Muqdisho uga baahanahay maba jiraba. Dukumentigoona Hargeysa loo soo, Hargeysaba safaaradda ugu weyneed laga furaya. Safaaradda ugu weyneed Hargeysa bay ka dhaqan galaysaa. Ma fahantay? Marka Etoobiya ugu yaraan
Kii Muqdisho iyo Garwana.
Kii Muqdisho inuu baxay sheegtay dowladda, laakiin lama xaqiijin karo arrinkaas. Cid xaqiiqo u haysa ma jiro, sababtoo Xalane dowlad baa ka dhisan. Ninkan Xalan uu joogo diblomaasi. Xalale dowladda Soomaaliya ka awood badan ayaa ka dhisan. Madaxweynaha Soomaaliya markuu Xalala booqanayo wuxuu qabsanayaa ballan. Ballantaasi haddii laga soo diidana saas loo diiday, haddii loo yeelan yeelma ku tagaa sideedaba. Safiirka inuu baxay dowladda Soomaaliya ma xaqiijin karto, sababta dowladda Soomaaliya Xalala ma geli karto, safiirkana ma soo saari karto, mana xaqiijin karto inuu tegay. Qodobkaas waan usoo laabanaynaa. Marka dowladda Soomaaliya ee dalka Itoobiya la dhahayay colaad buu diyaariyey, waa la diyaar garoobay. Dadka Soomaaliyeedna waa loo sheegay, haddaad wax iska celinaysaan annagu waa inii sheegnay. Si toosana dowladda Itoobiya jidkeeda ugu qortay in ciidamada Itoobiya heegan la geliyey, in telefishinka qaranka Itoobiya laga daaray dagaalkii 1977 Soomaaliya Itoobiya ka dhex maray, natiijadiisii siduu ku bilowday iyo siduu ku dhammaaday iyo Itoobiya guulaha ay sheeganayso waan u jeednaa.
Ee beenta.
Ee beenta. Haddana waxay leeyihiin geesiyaashii dhaliyey guushii hore mid lamida loo baahan yahay. Burhaanu Juulan hor fadhiya dadki oo farta ku fiifiiqaya, farta ku fiifiiqaya meesha gooba halka goob hebel waa goob hebel, halkaasuu leeyahay dagaalka halka ka dhacay. Maantana wuxuu leeyahay kuwa asaga ag fadhiyay yaa wuxuu leeyahay sidaas oo kale ina laga rabaa. Waxay noqon kartaa maadaama Soomaaliya waagaas awood lahayd, hubka noocaas ay isticmaalaysay, maantana waxaa laga yaaba waxayna ogeyn inuu soo baxo. Waa inaad sida dhamaca meesha ka baxaya iyo ololka qiiqa ka baxaya waa inaad dhex gashaa buu leeyahay. Saraakiishu amar ku siinaya wiilasha daada yar waxaa leeyahay biyaha dhaamin doontaan isu diyaariya ayaa la leeyahay. Itoobiya horta fariintaasay soo dirtay dowladdii Soomaaliya. Sida markaad laba dowladood aad tihiin, dowladda cadowga isku yihiin, waxaa rabaa dowladda cadowga tallaaba hadday qaado tur inaad laba tallaabo qaadaa la rabaa. Waxbay baahisay, wax ka nixiya inaad qaadaa la rabaa. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxaan filayaa bishan hadda ku jirno yuu dhoolatuska militariga ahaan jiray. Show maanta bay ahayd baan malaynayaa, 12 February soomahin, ma fahantay? Wax ciidan oo la hayo oo sumanaya, laba askari oo sumanaysa waa habeenka xalay tegey. Ciidan ba lama hayaday, ciidanka hore la kala diray.
Xaggee aadeen?
Ciidanka Soomaaliya way kala tageen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamed waxay timid 40,000 oo militari ciidanka Soomaaliya oo diyaarsanaa baa jiray. Xasan Farmaajo maalinku baxayay, ciidanka Soomaaliya dhoolatuska ay sameeyeen adduunka dhan baa yaabay. Dhoolatuskii ay sameeyeen ee u dambeeyey marka Farmaajo baxayeen waa la yaabay. Maanta laba la sukeeno waa la la'yahay. Laba la sukeeno waa la la'yahay. Ciidankii dhanaa dowladda Soomaaliya waxaa dee waa la kala shaxaaday. Waa ragga arday hay'adda NISA markay ka baxayeen, mulkiilaha dalka waa ninkii markuu hadda hay'adda nabadsugidda ka baxayay gaadiidkii gatay ee Dhuusamareeb u raraa yiri xaggaasaan ku kaaman garanaya. Hay'adda nabadsugidda gaadiidkeeda lagu kaaman garanaya maad oo doorasho lagu gelayo, intii doorkeeda waa kii urursaday. Ma fahantay? Horta dalka Soomaaliya horjoogayaal waxaa ka ah rag noocaasa. Etoobiya fariinta soo dirtaan kuu sheegi marka iyo qaabka Etoobiya wax u fulinaysa ee rabaa inaan kuu sharaxo. Etoobiya horta sidiisaba ninka caaqilka, alcaaqil yafhamu bil inshaar baa la yidhi. Caaqilku inshaaru wax ku fahmaa, laakiin ninka doqonka waa in ul dabada laga geliyo. Ma fahantay? Ul ayuu wax ku fahmaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ul wax ku fahmi doono war ma garanayo. Etoobiya wuxuu wax ku fahma way u sheegtay. War annagu inaad cadow tiimaan qiray. Waxay leeyihiin ninkii maaragtay rajiimkii Siyaad Barre yaa xalay telefishinka Etoobiya lagaga sheekeynaya oo leeyahay rajiimkan saasaan u dilay, saasaan u dilay, annaga ka dambeyn inay burburto. Waxaasay sheeganaysa dowladnimada Soomaaliya inay burburiyeen ayaa ka sheekeynayaan. Xasan waxaa la rabay saacaddaas inuu ku dhawaaqo inuu dalku uu heegan galo. Dalka Soomaaliya waa inuu heegan galo. Dee waa ninkaas dalxiiska ku jira.
Dalxiis ayuu ku jiraa. Ma fahantay? Marka Etoobiya goobaha ee dagaalka ay ka cilaamin doontaan kuu sharaxi rabaa. Horta waqooyiga way galaysaa oo dhankan gobolka Awdal ayaa laga geli. Qodob waa qodobkaasi. Marka Etoobiya ay gobolka Awdal gasho, kuma dhawaaqayso keliya inay gobolka Awdal ay gashay, heshiiska ayaga Somaliland ay fulisay kuma dhawaaqayso. Dhowr goobooda kale oo koonfurta Soomaaliya ayaa lagu dhawaaqaya ayagana inay Etoobiya yihiin, ayagana ka tirsan yihiin ayaa lagu dhawaaqayaa, si uuna dagaalku uuna u noqon intay axyaa waddanka ka dhaco dadka Soomaaliya ay duulaan, aan Saylac iyo waqooyi iyo meesha loo qaxin oo dhalinyaradii oo dhan uuna nin walba tallaayo dhino eega fooso intuu geeska qabsado aan loo wada ruculaynin. Waa inay nin walba xaafadiisa lagu qabsado oo qolo qolo u gurmata la waayo. Sababtoo Etoobiya maalinkii Soomaaliya heshiiska la gashay 1-dii January bay ahayd, bishii afraad baa kasoo wareegtay, bishii afraad baan maraynaa. Fursad xataa Soomaalida ay isku diyaariyaan waa la siiyey. War hal bil haddii fursad lagu siiyo, waxaa la diyaarin karaa 300,000 oo wiil oo sida waxa loo riday, sida loo galgasho taqaana ayaa la diyaarin karaa. Laakiin Xasan maanta 4 bilood oo fursada la siiyey oo loo sheegay inay Etoobiya ka go'an tahay inay bad hesho, 100% ay ka go'an tahay inayna bad helayso, laazimna tahay, si sharciga ku raadinayso, si colaadan ku raadinayso, waa loo sheegay. Bal Xasanow, adaa dalka mas-uulka ee maxaa diyaarisay 4 bilood? Taasna Xasan waa la wey si waan kuusoo wadaa goobaha lagu dhawaaqi rabaan kuu sheegi rabaa. Horta Zeylac baa la tegi, ayaa lagu hayaa, Awdal la tegayaa, waxaa la tegi oo kaleete Koonfur Galbeed baa la tegi, Jubbaland baa la tegi, ma fahantay? Hirshabeellaa la tegi qaybo ka mid ah. Intaasoo dhan iyo Seylac waa isku goob. Dhammaan sirdoon Etoobiya jooga iyo ciidanka Etoobiya lasoo geliyey, dhammaan waa lasoo geliyey. Hal mar baana la wada iclaamin in ay Etoobiya barnaamijkeedii fulisay, qorshaheedii siyaasadeed, halka ciidanka askariga Etoobiyaanka meel kastoo dhulka Soomaaliya kaga sugan yahayna inuu carra Etoobiya joogo. Bal dowladda Soomaaliya halkay ka duulaantay marka? Ma Seylac bay aadi? Ma Hirshabelle iyo Hiiraan iyo Beledweyne dagaal ka bilaabi? Ma Koonfur Galbeed iyo Xudur iyo Ba iyo Bakool bay ka bilaabi? Ma Gede iyo dhulkaasay ka bilaabi? Askari kastoo Itoobiyana waxaa lagu wargelin inuu cadowgii Soomaaliya goobta uu joogana inuu shaqo qaran gudanayo ayaa lagu dhawaaqaya. Waa qorshaha la dejiyay hadda. Qorshaha la dejiyay Etoobiya waa noocaas. Marka waxaa la rabaa Xasan baasha waxaa la salaadu si kuu tukata ayaa loo tukadaa, colaadu siday kuu qabata ayaa looga hortaga. Xasanow, aday kuu taala dalka, annagu halkaasaan maqraati baan ka aanayna, adaan kuu dayna dalka.
Daawadayaal, barnaamijkeenii baan ku dhex jiraa weli faaqidaada. Waxaadna daawadayaal haddii bay kuusoo mugeliya qodobo kale oo Etoobiya ku saabsan ayaa soo socda. Waxay qortay wakaaladda wararka AFP subaxnimadii saaka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho gaaban ku yimid dalka Kenya, haddana dib uga boqolay magaalada Nairobi, in uu ka noqday arrintiisii ahayd shardigii Etoobiya ku xidhay ee ahaa in ma garanaysaa ay ka noqoto Etoobiya heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland ee hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa in ay wadamada Jabuuti iyo dalka Kenya ay kuba jireen oo shardigaasi lagaba guuro. Marka inta badan warbaahinta dalka Kenyana wayba qoraysaa, sida Daily Nation iyo maxaan ku dhaha kuwa kasoo baxa bogagooda hore ayay saaka ku daabacahayeen booqashada iyo weliba waxyaabo kale oo dalka Soomaaliya ku saabsan. Haddaba bal shida wadan dib kugu soo noqdo, dowladda Soomaaliya qorshihii ahaa lama hadlayno Etoobiya way ka noqotay baa laleeyahay, oo arrinkaasi dib bay uga gurguuratay. Maxaa marka dee maadaama Etoobiya aan waxbaba ka noqonayn, Etoobiya de waxeedu waa u waxaysan tahay oo way isugu toosan tahay, marka maxay kula muuqataa?
Xasan barnaamij loo sheegay baa jiray oo lagu wargeliyey. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa laba mid doono colaad aan la mahadin doonin, meesha ay natiijada ku dhammaan doontana aan war loo haynin, tabartaadana la ogyahay, adna laga yaaba maamulkaaga yarkaa ee meesha dhaqaalaha ka urursanaysa inuu kala yaac ka yimaado. Sababtoo tahay dalku markuu uu ammaankiisa sugan yahay, xuduudihiisa iyo dowladnimadiisa iyo disbliinkiisa iyo kala dambeynta iyo kontaroolka dalka guud ahaan, bixitaan iyo lasoo gelitaan ay dowladdu gacanta ku hesho, dowladdaasi guul iyo guuldarraba si unbay u dagaalami kartaa, maalmo way isdifaaci kartaa, iyo bile iyo sanad intay noqoto way isdifaaci kartaa. Dowladda Soomaaliya Muqdishoan gacanta ugu jira. War inta yarteeda aad shilimaad ka urursanaysa intayna kaa kala firxamin oo Soomaali ayna nin walba uun dhulkaada difaaco la isku dhex yaacin, laba mid soo gal baa la yidhi. Etoobiya waxba ogolow ama Etoobiya kama laabanaysa barnaamijkana, dee colaad u diyaar garow. Diblomaasiyadu way soo dhamaatay. Xasan markaasuu baraarugay, markaas ayuu baraarugay, wuuna naxay, wuuna cabsaday. Ma fahantay? Wuuna cabsaday Xasan. Etoobiya wax walbuu la rabaa, wuxuu taagan yahay aan su nimaadno, Etoobiya hanaga dejiso colaadda iyo duulaanka, Etoobiya kala qaybinta hanaga dejiso, waan baryaynaa, annagaa dowladdii federaalka, annagaa sharciyada gacanta ku hayna.
Okay, haddaan halkaa kaa dhex galo, Xasan marka muxuu dhaliil ku leeyahay? Waa su-aale.
Xasan wuxuu dhaliil ku leeyahay War Xasanow, cadowgaada waa inaad garato. War awoodda aad haysad dowladnimada iyo hoggaanka aad tahay iyo waajibaadka ku saaran waa inaad garato. War markii horena kuu sheegay, Xasan maalin Itoobiya colaad ma muujisay? War asagaa dalka mas'uul ka ah. Anu intaas jeer baan ku soo celiyay barnaamijkaasi. War dalkan see loo difaaci karaa? Dalkan ma difaaci karaan shacab. Dalkan isdhexyaacaya, nin walba intuu qori qaato. Dowladda Itoobiya waxay soo weerartay 2007-dii. Laba lixdii markii soo ay sug ku dhameeyeen.
Soomaalidu soo inta Soomaalida inta kaaga dhex galo.
Maya, sug horta, sug, sug, sug. Soomaali hadday israacayso oo Itoobiya suu dooshay laga hortegayo oo la iska celinayo, markay ay Muqdisho u socotay ayaa la israaci lahaa. Maantana waa tii oo kale.
Soo marka laskama celina marka.
Waxaa iska celiya dadka Muqdisho jooga iska celiya oo intay magaaladii qabsatay oo gaashaandhigii airportkii meel kasta degtay ayaa dadka reer Muqdisho ayagu si iskooda isu difaaca. Laakiin Soomaali oo dhan oo israacsan oo Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni Itoobiya lama dagaalin, wayna maraysay oo gobollada dhan ay si nabada gaadiidkooda ku soo marayeen, ayagoo hubkooda socda Muqdisho u socda, ayagoo ka baxayna way marayeen. Dad Soomaaliyeed bayna dhex marayeen, xabad laguma ridaynin. Laakiin dadka caasimadda jooga ayaa Itoobiya u diiday inay hal maalin qureecato. Maantana dad Soomaaliyeed oo isku raacsan Itoobiya la iska difaaca ma jiro. Xasan wuu samayn karay inuu dalkan difaaco, laakiin fursadda uu ka faa'iideysan waayey. Wuxuu samayn karay in uu sameeyo maanta Itoobiya colaad muujisay inuu Baarlamaanka Soomaaliya isku yeero. War dalkan innagaa iskale, dalkan see lagu difaaci karaa? Waxaa lagu difaaci karaa ciidan. Dhaqaalahan waa intee? Baarlamaanka Soomaaliya waxay qaataan 5500 oo gunada aan ku jirin. Askariga Soomaaliya wuxuu qaataa 200 oo doolar buu qaataa. Markuu xildhibaanku uu qaato 5500 oo doolar uu qaato, waa cadaalad darro. Haddii la dhihi lahaa war si emergency ah, inkastoo hadhow aan sharciga dib ugu noqon doono oo dib laiskugu soo noqon doono markuu dalku xasilo, si emergency ah oo inta Itoobiya meel la saarayaa waa in dhalinyarada Soomaaliya mushaarka loo kordhiyo. Maxaa la samayn? Calaa askari $1000. Waan hubaa ka Diri Dhaba jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Raas Caseyr Raas Kambooni jooga intay isu nin waa in si loo kala qoraa la waayi lahaa. Askartana bil ka badan inay tababar qaato mamnuuc ka hadlay. Saraakiil oo layli sargaal oo wada kabtana ayaa loo wada dhiibi lahaa. Oo raggii hore waxaa la iskugu yeersoonin lahaa dowladda militariga Soomaaliya ku jiray. Waxaa la nin kastoo khibrad ee tababar leh ha yimaado. Gobollada Soomaaliya ayaa meel kasta lagu kala xalayn lahaa raggaas. Raggaasi calaabilada tababarada maanta haddii Itoobiya si kasta hadday samayso mayna soo dhaca hal maalin oo qalin jabin oo la arko 15,000 oo wiil dhoolatus military samaynaya oo la dowladda Soomaaliya diyaarsay oo cuucaacda haya dalkan difaacay leedahaya. Iska daa Puntland, iska daa Jubbaland, war iska daa askarta Axmed Madoobe ku hareeraysan. Mushaarkaas dooranaya Axmed Madoobe shilin lacag ma bixiyo, $150 buu bixiyaa. Sababtoo tahay meel ay ka aadaan mar $150-ka ayaa iyaga maslaxa u yahay. Hadday meel dhaantiiri lahaayeen harku cad bay ka qulquli lahaayeen. Ma fahantay? Puntland waa sidoo kale, harku cad bay ka qulquli lahaayeen. Somaliland waa sidaas oo kale, harku cad bay askarta ka soo dareeri lahaayeen. Qarannimadii waxay soo aalaan nin walba mushaarka. Dadku waa Soomaali, dhulka waa la wada leeyahay, laakiin waxaa lagu kala tegay hunguri iyo gacan furaanshaa lagu kala tegay. Xasan asagaa sidana asaga gacmihiisu kala baxsaneen. Xasan oo gacanta fur, haddii kale cidda fashilmaysa ee Soomaali haddii maanta Itoobiya soo gasho, horta Itoobiya intay Soomaali soo gasho ku xasili mayso, qudheedu waa inay ku bishaaraysato. Colaadana way socon, ku dhufoo ka dhaqaaqdaan ma socon, ayaguna nabad kuma seexanayaan, way ku baabayaan. Si qadha loogu hayo ee waagi beryaba loo weerarayo Ubay marka ugu dambaysa markay kululaadaan way iska tegi doonaan. Ma fahantay? Laakiin waxaa meesha ka baxaya intii yarayd ee la isku dhoodhoobayay ee wada ogolkahay ee Carta lagu soo dhisay. Hadday maanta Itoobiya ku dhawaaqdo inay weerartay Soomaaliya, waan rabaa inay sii shaqayn doonin. Nin walbana asaga tooska u dhaaqay ursaari, cid uu ka amar qaadana male. Nin walba deegaankiisu difaacan, deegaan deegaan gurbana male.
Horta waxaan rabaa inaan kaa saxo dhowr qodob baan rabaa inaan kaa saxo. Qodobadaasi waa ka saxayo. Waxa weeye horta dagaalkii ka dhacay 2006-dii iyo toddobadii, daawadayaal, sidaad la socoteenba, ee koonfurta iyo caasimada dalka Soomaaliya ee lagu dagaalamaya, ha noqoto ubucdii meeshii lagu dagaalamaya, laakiin dadkii ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadkii ka yimid waqooyi galbeed Soomaaliya, waa meesha lagu magacaabo Hargeysa iyo wixii ka shisheeyay ilaa Boorama ilaa gobolka Salal iyo Saylac, meesha dadka ka yimid ayaa magaalada Muqdisho ku dhamaaday. Min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer dadka Soomaaliyeed dagaalkii 2006-dii xilligii Mase Malas uu iclaamin jiray.
Ma jiro dadka reer Muqdisho isdifaacay.
Aan ku dhameeyo.
Wax Salal iyo waqooyi galbeed ka yimid male. Dadka runta ha u sheeg, nin walbana way taariikhdaas way qoran tahay.
Aan ku dhameeyo.
Reer Muqdisho ayagaa isdifaacay, Sheekh, runta ka hadal.
Dhagayso. Dhagayso. Marka dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal ummadda Soomaaliyeed ay u wada idil yihiin buu ahaa. Marka doctoorku halkaas uu ka ilduufay baan u malaynayaa. Marka intii dee ku dhimatay ee saraakiisha ahayd ee ama maxaakimtii ahayd ee meesha ka qayb gashaa baan wada garanaynaaba. Marka Soomaaliduna dee kolley waxa weeye dadka way wada jooga, laakiin dagaalkaas wuxuu ahaa meeshuu ka dhacay magaalada Muqdisho ha ahaato, laakiin ummadda Soomaaliyeed cid aan ka qayb gelin ma ay jirto. Taas waa waxa weeye dib baan ugu yara noqday.
Waxaan rabnaa inaan dib ugu noqono Shidow oo bal ayadana aan caddayno urur goboleedka IGAD. Qaybihii dambe barnaamijkan ku jiraa laftigooda shirqoolkii wax ka og yihiin baa layidhi, maxaa ugu dambeeyay?
Urur goboleedka IGAD horta waxaa la dhihi karaa dowladda Ethiopia waa la shaqeynayaan. Horta Soomaaliya waxay dad urur goboleedka IGAD waxay u arkaan Soomaaliya inayn awood iyo wax lagu tashado dad maanta lala fadhiista inaan ka jirin. Sida Ethiopia aaminsan wada aaminsan yihiin. Wax walba dhoosha la iskaga qoslayaa mooyeen, nimankan Ethiopiaanka lala wada jiraa. Marka urur goboleedka IGAD si ay dee maadaama dalka dal madax bannaan yahay, dal taariikh hore ku jiro oo dowladnimo hore soo marayna uu yahay, si loo dhowr wixii ugu burburay ismana maamuli kartaana waa in la qabsan baa loo layahay mooyeen, urur goboleedka Ethiopia la socdaan warkaas.
Waa gartay. Ugu dambeyn waxaa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dacwad ka yahay baa la yidhi Axmed Madoobe dalka Kenya, sida warbaahinta ay qoraysana ayuu ku dacweeyey, waa sida wararku ay sheegayaan. Marka Soomaaliya ma gobortoora maxay noqotay markaasi?
Maya, Soomaaliya horta dowlad tabar ma leh. Dowladdu tabar ma leh Axmedoobe tallaabo kaga qaado. Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna horey isu soo barteen. Horey isu soo barteen. Xasan waa laga soo adkaaday. Ninkii ka soo adkaaday si uu wajuhu garan leeyahay duqidii Axmed uu soo taagay waa geed meel fadhiya, meesha Kismaayo kama socdo. Hadda wuxuu leeyahay bishii 8 baan doorasho qabanaya, haddana anaa is caleema saaraya. Dhan uu oday waa jahadiid jid iyo jahadiid maqli waa jid jahadiid. Xasanna marka wuxuu rabaa hadda walaalo Axmedow waxaad soo dhamaysatay, hadda doorashada ka hadh buu leeyahay. Axmedna wuxuu leeyahay haddaad mar saa dhahdo xidhkan kuu jari. Marka waxa la isku haysta waxaa waaye Axmed maadaama oo dowladda Kenya ay si fiican ula shaqeeyey, wada shaqeyn wanaagsan ka dhaxayso, war Axmed nin kale maad noogu bedeshaan waaye mooyeene Axmed dhaafiya maaha. War Axmed maad bedeshaan, nin kale aad ku bedeshaan waaye. Meesha Jubbaland way fadhiista dhiiqay waa kula jirtaa wakaas.
Barnaamijkeena faaqidada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.